Ciyaaryahanka Muslimka ah ee reer Senegal, Sadio Mane, ayaa diiday inuu sawir ku galo dhalo khamriga, iyadoo saaxiibadiisa Bayern Munchen ay kor u qaadayaan dhalooyinka khamriga si ay sawir ugu galaan xafladda sanadeeda ee kooxdaasi. Mane ayaa si qurux badan ku bilowday xirfadiisa Bayern Munchen, isagoo dhaliyay afar gool kadib shan kulan oo uu saftay kooxdaasi. Sanadihii lasoo dhaafay waxaan aragnay ciyaartooye isboortiya oo wax badan ka xishooda marka ay ka duwan tahay waxay aaminsan yihiin shakhsi ahaaneedkooga. Tusaalaha ugu muhiimsan ee arrintani waxa uu ahaa Cristiano Ronaldo, markii uu si bareedh ah u meel dhigay dhalo Coca-Cola ah oo uu dadka ku dhiirigelinayay inay biyaha cabbaan shir jaraa'id oo uu qabtay Euro 2020kii. Haddaba Sadio Mane waa ciyaaryahankii ugu dambeeyey ee ku garab istaaga waxa uu aaminsan yahay markii sawir dhowaan ay soo qaban qaabisay Bayern Munchen, halkaasoo inta badan ciyaartooydu ay isku soo sawireen iyagoo kor u qaadaya dhalooyinka khamriga ah. Xiddiga reer Senegal ayaa lagu sawiray isagoo gacmaha hoos u haya. Saxiixa cusub ee Bayern Munchen ayaa ka mid ah laba ciyaaryahan ee Muslimka ah kuwaas oo ku jira kooxda Bayern Munchen. Sidaas darteed waa uu ka fogaada cabitaanka khamriga. Laacibka kale waa daafaca Morocco Mansouri, kaasoo isaguna faramadhnaa. Bishii February ee lasoo dhaafay, markii uu ku guulaystay Carabao Cup-ka Liverpool, Sadio Mane wuxuu si xushmad leh u weydiisay saaxiibkiis Minamino inuusan ku buufin khamriga inta uu taagan yahay dabaaldegga, codsiga oo uu xiddiga reer Jabaan xushmad leh ugu waajibiyey.